Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim. Maanta waxaan ka hadlaynaa xaafadda Glendale. Waxaan ka soconnaa campaignka la dhaho Defend Glendale and Public Housing Coalition. So I'm going to speak in English quickly. Today we are here. We are coming from the campaign called Defend Glendale Public Housing Coalition, and we are here in the Glendale Townhomes. MPHA has been coming here for the last, since December, announcing that they want to demolish Glendale and that we have to eventually move out. The reason being is because Glendale is a very historic homes. We've been fighting for the last 10 years to keep Glendale public housing and to make sure that the families are able to stay here and the families that are on a wait list that need housing. Now, MPHA has been coming here lying to the tenants, telling tenants that they will maybe eventually they might move back. They will not move back. These homes will be demolished, and high rises and that are for luxury or for students or for the empty nesters that have higher income will be coming. So we are here today to tell the Somali community, the Oromo community, the African American community, the white community, every community in the city that we are facing crisis in Glendale and we need help. We need you to stop MPHA from threatening our families, telling our families that they will move out eventually, coming here and causing drama to families that have been terrorized by being homeless and that have went through a trauma. So we need your help. People, please, we need to call the council member, Robin Wonsley. She needs to be more active in this to stop MPHA from coming here, telling people a lot of lies. We need this abuse and this set of creating confusion and terrorizing people that have already went through homelessness to be scared again. So we're asking for the Somali community, for the African American community, all of Minneapolis to support us. Please call Robin Wonsley's office, and we need her to take action, public action. We are asking her to make a public statement to say that she doesn't support what is happening in MPHA and that she will stop MPHA from harassing the tenants here, okay, number one. And two, that she publicly supports the historic designation to save Glendale and to protect Glendale as public housing. Thank you very much. Assalamu alaikum.
Ramadaan mubaarak. Waxaan maanta halkan u imid oon qabowgan u taaganahay waa dhibaatada naga haysa MPHA, sababtoo ah waxaa weeye 2015, 19, 24, 25 waxay noo sheegayeen inay guryaha noo dhisayaan, noo qurxinayaan. Haddana maanta waxay taagan yihiin waa inaad ka guurtiin oo maxaa tirahda ay aad aadiin meelka meeshii la rabo oo layniga helo guri ayaa ini dejinaynaa. Mana aqbalayna taas, nolosheennana kuma xirna, because annaka meeshaan shaqadeenna, iskuulkeenna, isbitaaladeenna, nolosheenna ayaa ku xiran. Guryaheennana wax dhibaataa kuma qabno. Hadday noo hagaajinayaan waan rabnaa oo maxaa tirahdaa nakoo degan jikada iyo musqulaha iyo basementiga ay naga rinjiyeynayaan oo noo hagaajinayaan, waan nakoo degan waan rabnaa, laakiin ma guurayno. Dhibaatada ay nagu hayaan waxaan dowladda ka codsanaynaa iyo communityyaashoo dhan inayna caawiyaan oo guryaheena dhibaatada ay nagu hayaan ay naga celiyaan dadkan MPHA, because dadka waxay u sheegayaan waxaan macquul ahayn. Musqul labaadaan inii dhisaynaa. Faamiliga caruurta badan haysta hal musqul waa ku dhib. Musqusha labaad meenti meetingkii February 25 markay hadlayeen waxay ka hadleen haddii musqul labaad laynii dhisayo, maybe inaad lose garaydiin backyardiga. Musqusha labaad xagee laga dhisayaa? Gurigu ilaa isaga dhan haddaan la baabi'inaynin oo isaga dhan aan sagxad laga dhigaynin, musqul labaad ma dhismi karto. Wax macquulana maahan. Hadalladeeda ayaa isburinaya, hadalladay nagula hadlayaan way isburinayaan, waana aragnay inay been noo sheegayaan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda, communityyaasha, community kasta, Oromo ha ahaado, ha ahaado Somali TV, ha ahaado maxaa tirahdaa any community, waxaan ka codsanaynaa guryaheena dadkan dhibaatada ay nagu hayaan oo dadka ay nightmareinka ay ku ridayaan oo dhibaataynayaan inay naga celiyaan. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, annaka waxaan nahay dad oo low income, dowladda hoosteeda ku nool, in naloo soo adeeg. Dad kale ay maxaa tirahdaa dhibaateeyaanna dowladda ma ka yeelayno. Dad waxaa jira tax payer ah, dad waxaa jira waayeela oon shaqaysan oo maxaa tirahdaa degan oo xanuunsan, inay maalin walba yiraahdaan meel heblaa laynii rarayaa, meeshii guri layniiga helo, wax macquula maahan, mana aqbalayno. Waana mahadsantihiin. Thank you so much.
Ramadaanaan isin ga'e. Qabbanatana keessa wanni nu dhaabe warra mana public house MPHA warra ja'aniin asit dhufanii mana akka keessaa baatanii Ja'anii ogummeeqa guutuu makiraafoona nutti kanan yaada keenya nurraa hin fuudhan, yaada isaanii qofa fidanii akkana kana mana isiniif itti idaanee jaarraa sagaraan takka ilmaanii wajjin isiniin ga'u, kanaafuu as gadhiiftanii bikka biraatti akka galtan. Nuti ammaaf manni hakimaa as jira. Bikki dalagaa teenyaa daqiiqaa 5 asiin deemnee dheeyinaa. Yoo ijoollee emergency mana hakimaa mana qaraatiirraa na yaaman dhaqee miilaaniin fuudhaa, makiinaa hin oofannu. Kana cufaafuu bikki tun nuuf mijooytuudha. Nuti ammaaf bikkatti baanus hin qabnu, bikkatti dheeysinus hin qabnu. Warri afaan kana beeytan, warri community hundi, warri dhageessan, waan kana akka furmaata mootummaa wajjin itti nu gootanii nu kennitanii nu gargaartan isin gaafannaa. Galatooma.
I can't say anything.
You can say it Amharic.
ሰላም፣ እንዴት ናችሁ? ደህና ናችሁ ወይ? የምንገባው ወደ MPHA ነው እና ሊያስወጡን ይፈልጋሉ።
MPH.
እኛ አንድ ሽንት ቤት ነው ብለው ሁለት ሽንት ቤት እንሰራላችኋለን። አንድ ሽንት ቤት ውስጥ ነው የምንኖረው። One bedroom one bathroom ነው ያላቸው፣ ግን ሁለት እናረግላችኋለን፣ ቤት እንቀይርላችሁ፣ እናስወጣችሁ እያሉን ነው። እኛ የምንወደው ሰፈር ነው፣ ለሁሉም ነገር ቅርብ ነው፣ የምንኖርበት ነው እና በጣም እያስደነገጡን እያስፈራሩን ነው። እርዳታ እንፈልጋለን። Please ስሙን፣ እርዱን፣ እንድትሰሙን እንፈልጋለን። እናመሰግናለን።